Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka socda meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale ee ku teedsan ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu horreeyey ee Macawisley iyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah ee isugu jira ee kasoo ruqaansaday gobollada Mudug iyo Galgaduud ay soo gaareen gobolka Hiiraan, degmada Moqokori, halkaas oo sidoo kale ay kasoo raaci doonaan ciidamo kale oo gobolka Hiiraan ah. Ujeeddada ugu weyn waa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa inta u dhexaysa goboladaasi saddexda ah ama afartaasi gobol ee bartamaha dalka Soomaaliya oo lagu daray gobolka Shabeellada Dhexe oo koonfurta ku yaala. Ciidankan ayaa wata hub iyo gaadiid, sidoo kalena waxaa kor ka taageeri doona diyaarado dagaal oo duqeyn doona hadba goobtii loo baahdo in duqeymo ka dhacaan. Ujeedadanna waa sidii kooxda looga saari lahaa gobolka oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo laba kaclays. Isla gobolka Shabeellada Dhexe meelaha qaar waxaa ka socda abaabul xoog leh, iyadoo ciidamadii Macawisleyda oo degmooyinka qaar ee sanado ka hor fasaxeen hadda dib loo abuuray. Degmada Raagacelle ayaa ka mid oo lagu soo bandhigay boqolaal ciidamo ah oo kuwa Macawisleyda ah, degmadaas oo 2 sano ka hor kooxda Al-Shabaab laga saaray, ciidamadii ku sugnaa ee Macawisleyda ahana ee beerahoodii iyo guryahoodii dib ugu laabteen. Haddase waxay dhowaan u amabixi doonaan furimaha dagaalka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Korneel Masdile, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda oo Muqdisho ka ruqaansaday iyo kuwa ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale qayb ka ah abaabulka dagaal oo gobolka meelo ka mid ay ka socdaan. Madaxweynaha maamulkaasi ayaana ku sugan qaybo ka mid a furimaha dagaalka. Senator Afcadi oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, kana soo jeeda deegaanadii lagu dagaalamay qaarkood, gaar ahaan Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid ay gurmud ugu heleen reer Hiiraan. Waxa socda ee abaabulka ah ee goboladaasi afarta ah isku bahaysanayaan oo Hirshabelle iyo Galmudug ahna ay ka dhigan tahay markii ugu horeysay hiil la helay iyo wadajir dagaal lagu wajaho Al-Shabaabna waayahooda oo dhowaan soo dhammaan doono.
Adduunka Ilaahay waxaa jira waxa la yidhahda deris. Hadda haddaad fiiriso caalamku soo u dhisan yahay, NATO waa dowlado isu tegay oo Maraykanku madax u yahay, Yurubaa ku jirta, kuwo kalaa ku jira. NATO la yidhahdaa. Waxaa la yskugu talagalay in la iskaashado markii dagaal meel qabsado. Weersana waa aragto dee Ruushka ahaa jiray, hadda la kaligiisoo meel taagan yahay iyo wax kaloo wato, hadda xulufo kaloo leeyahay sida Jinaha iyo Iiraan iyo wadamo badan uu leeyahay. Halkaas waxaa ka soo baxday in ay tahay derisnimadu waxa ugu fiican ee la iska garabsan karo. Dagaalka ka dhacay Cali Axmed yacni wuxuu muujiyey walaaltinimo aan weligeed Soomaaliya lagu arkin ayaa meeshaas ka dhacday. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaa dadweynaha reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle Maxamed, nimankaas oo ah walaal dhab ah, noona muujiyey inay walaalka yihiin. Qiirada aniga maanta i haysa waa arrintaas. Waxaan aad uga xumaa inaana meesha goobjoog ka ahayn, laakiin aniga iyo taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga iyo dhammaan hogaamiyeyaasha nimankaas Xawaadle oo walaalaheen ah waa isla xiriirayna. Anigu khaasatan waxaan ka mid ahay dadka hogaaminta wax ka waday, dhammaanna dadkaasu ay lasoo xiriirayeen, isku xiraayey intaasaan ahayn, aniga taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga iyo intii kaloo waxgarata. Marka walaalaa jiree, colaadu ma jirto. Reer Xawaadle, reer Hiiraan ah oo khaasatan reer Xawaadle ah, waa u mahad celinaa abaalka aad gasheen, waana idin garab taagnoo doonaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa in Allah inta ka qayb qaadata, meeshay rabta ha deganaato, ama Shabeellada Dhexe ha deganaato ama Galguduud ha deganaato. Hadda ciidamo kale oo ka yimida Galguduud qaybo ka mida ah Alkowsar difaac uga jira maantadan, Alkowsar difaac uga jira. Kuwa Mudug ka yimida ama Dhuusamareeb ka yimidna saacado dhowaan rajaynayna insha Allah inay yimaadeen. Marka gurmeydadaasu haddii la deegaan ahaan la yidhaahdo, Xawaadle iyo Abgaal waa dad deris oo isla degan oo isguursada, xoolahooda isla joogaan. Laakiin waxa ku dhex jiraa waxay tahay dad wax magarata ah oo caloosha u shaqaysta ah baxaya, qof miskiinay soo dilayaan, kuwa kalena waa baxay, ka kale dilaya. Waa in yaroo kooban. Waa midda Cali Axmed ka jirta. Taleefanka ninka masaajidka saaran wuxuu taleefon u diraya ninka Moqokori jooga iyo ninka Maxaad jooga iyo ninka Xaawo Gudiid jooga iyo nin kastoo Xawaadle how yaqaano eriga la ilaali jiro la deganayo taleefon u diraya, isagoo dhahay iga soo gaar. Sidaasaa qof kasta idoo socota ay dagaalka ku timid. Alxamdulilaahi, Al-Shabaabna guushaasaa jebisay, ishkaasigaasaa jebiyey. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaa beesha Xawaadle Maxamed, noocay rabta ha ahaato, wacdarihii ay ka dhigeen meesha la yidhahdo Ceel Cali Axmed iyo dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay.
Oo gobolkay rabaan ha ka yimaadiin, degmaday rabaan ha ka yimaadiin, ayagana waa u mahad celinaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu gaaray Tripoli, caasimadda waddanka Libiya, waxaana wafdigiisa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada safarkiisa waxa ay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in ay ka wada hadli doonaan iskaashi iyo xiriirka labada wadan, madaxweynaha waddankaas iyo sidoo kale arrimaha gobolka. Waxaa kale oo sidoo kale la sheegay in safarkaasi oo maalmo qaadan doono labada dhinac ay ku geli doonaan heshiisyo quseeya horumarinta Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Libiya oo laftirkiisa Afrika ka mid a, kana mid a wadamadii colaaduhu ku dhufteen. Waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ka dego caasimadda waddankaas ee Tripoli. Libiya waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaalida ay ku xiran yihiin oo ay muhaajiriinta lagu dhibaateeyo. Soomaali badan ayaan laga soo daayay, qaar kalena weli waxaa la aaminsan yahay in halkaasi dhibaatooyin badan ay ku wajahayaan. Afhayeenka madaxtooyada qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Tarabulus, caasimadda dalka Liibiya. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay caasimadda Tarabulus waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi, ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada Liibiya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Mudane Moxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Allah mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Tarabulus, caasimadda dalka Liibiya. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay caasimadda Tarabulus waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi, ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada Liibiya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Mudane Moxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Allah mahad leh.
Wararkaas ayaa ugu waaweyn maanta Soomaaliya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga ku dhiibo. Aad aad waa mahadsanta.